Iminkana waxaan la joogaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Saleebaan waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya. Wasiir, soo dhowow, Horn Cable TV ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay oo dhowaysaa.
Bal maanta ka warran jawiga iyo diyaargarowga xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye uu ku yimiday shirweynihii sideedaad iyo magaalada Burco.
Aad iyo aad buu u fiican yahay diyaargarowga xisbiguna, meel fiican buu marayaa, jawiga magaaladuna aad bay u fiican tahay. Maanta waxaan filaynaa xisbigu inuu gaadho guulo badan oo uu ku hoggaamin doono dalka, hadday tahay guddoomiye cusub, hadday tahay guddoomiye ku-xigeen cusub, hadday tahay murashaxiintii xisbiga oo iyaguna soo bixi doona iyo waxyaalo badan oo xisbiga laga kaabkaabayo. Waxaan arkaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday, dhacdayna waqtigii ku habboonaa.
Waqtigii ku habboonay. Bal ka warran, waa shirkii imisaadaad ka soo qayb gashay intaad Kulmiye tahay?
Waxaan u malaynaya ilaa shirkii saddexaad ama afraad inay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xisbiga Kulmiye ka mid noqdo, golihiisa wasiiradana ka mid noqdo.
Aad iyo aad. Dee tan iyo intaad golaha wasiirada ku jirtay xisbiga Kulmiyena waad ahayd hoggaanka cusub ee doonaysaan inaad dhiig cusub xisbiga ku shubtaan. Guushii saddexaad ee xisbiga Kulmiye madaxtinimo ma ini gaadhsiinaya?
Aad baanu uga fikirray, waxaanu is leenahay waa guushii saddexaad ciddii hoggaamin lahayd.
Aad iyo Labada doorashood galaysaana diyaar baa u tihi?
aad baan idinkuu salaamaya. Si weyn baanu diyaar ugu nahay doorasho kastoo dalka timaado.